Siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa waxa ay ka cagajiidayaan inay ka qayb galaan doorashada ka dhacaysa dalka, waxaana soo ifbaxaya dhowr sababood oo ku qasbaya inay iskaga haraan. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka ay ka midka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ay go'aansadeen inay iskaga haraan geedi socodka doorashada ee dalka. Waxaana arrintaasi loo sababeeyey laba arrimood oo kale ah in uu jiro qorshe adag oo ay ka dambeeyaan dowladaha kale ah Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaas oo dhabarjebin ku sameeyey dhinacyada siyaasadda horboodaya ee ku hanweynaa in loo doorto kursiga madaxweynaha ee dalka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo inta badan murashaxiinta ku haybta ah ayaa qorsheeyey inay iskaga haraan doorashada kadib markii ay gabaabsi noqdeen ilihii dhaqaalaha ee ay rajo weyn ka qabeen inay ku qarash gareeyaan doorashada tartankeeda. Dowladda Imaaraadka Carabta oo markii hore mucaaradka maalgelinaysay ayaa waxa ay u wiicisay dhaqaalihii ay bixinaysay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loo xilsaaray inuu noqdo isku xiraha mucaaradka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Deni oo noqday musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa dhabaha ka leexiyey dhaqaalihii loogu talagalay inuu gaaro xubnaha musharaxiinta ee ku haybta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, taasna waxa ay wiiqday dadaaladii ay wadeen. Sidoo kale waxa ay iluhu xaqiijiyeen in sababaha dhaqaale yarida ku keenay murashaxiinta isku haybta ah ay sidoo kale ka mid yihiin in dhowaan dhaqaalihii ay hayeen iyo kan jaaliyadda dibadda ay ku qarash gareeyeen dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka socday magaalada Muqdisho ee looga soo horjeeday muddo kordhinta looguna magacdaray Badbaado Qaran. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu wargeliyey inay iskaga haraan qorshaha geedi socodka doorashada. Galmudug ayaa si ay ugu yeesho sida la sheegay cududaar, waxay ciidankeeda iyo xooggeedaba ay iskugu geysay dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo ciidanka militariga ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka iyo dadka deegaankuba ay u ruqaansadeen dagaal ay doonayaan in Al-Shabaab ay kaga saaraan qeybaha gobolka ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Qoorqoor ayaana ku wargeliyey baarlamaanka in deegaanka uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana doorashadu ay noqon doonto mid wadatashi ku timaada. Waxaana la sheegay in tani ay tahay garmaqalka xubnaha u doodaya arrimaha ay ka midka yihiin in doorashada dib loo dhigo inuu dhageystay madaxweyne Qoorqoor. Baarlamaanka Jubbaland ayaa soo bandhigay shuruudo adag oo ay la doonayaan xubnaha u tartamaya xilka ama xilalka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo dooranayo magaalada Kismaayo. Shuruudaha la helay qaarkood ayaa muujinaya in ay ka mid yihiin shuruudaha in la bixiyo lacago dheeraada, islamarkaana ay heli doonaan baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan walba waxa uu dalbaday in ka hor inta aan doorasho iyo arrimaheed laga hadlin in lagu wareejiyo ugu yaraan 5,000 oo dollarka Mareykanka, islamarkaana ku dhici doonta akoonkiisa. Wixii xilligaasi ka dambeeyey musharaxa codoonka ayaa waxa uu sameyn karaa galaangal iyo in uu xubnahan uu ka dalbado codka inay siiyaan. Xildhibaan walba waxa uu doonayaa isku celcelis lacag gaaraysa 40,000 oo dollarka Mareykanka, waxaana baarlamaanka Jubbaland ay mushaar la'aan ahaayeen ilaa xilligii la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama maamulku uu go'doonsanaa islamarkaana ay dowladdu ka xayirtay dhammaan dhaqaalihii soo geli jiray kabkii miisaaniyadda ee uu ka heli jiray miisaaniyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale guud ahaanba deeqihii kala duwanaa iyo mashaariicdii laga horumarin jiray ama laga hirgelin jiray deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanadu waxa ay sheegteen lacagaha ka maqan in la siiyo islamarkaana kadib ay u codeeyaan ciddii ka doonaysa codka. Waxaana la sheegay in tani ay sidoo kale qeyb ka tahay dadaallo ay bixinayso madaxtooyada, islamarkaana ay musharaxiinta qaarkood ay ku cadaadinayso inay iskaga haraan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu ku gacan sayray dadaallo ay wadaan xubno siyaasad ahaan u arkay in aynan saaxiib dhow la ahayn maamulkiisa, islamarkaana aynan taageersanayn intii uu ku jiray dagaalkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waxauna ku wargeliyey dadka qaarkood in aynan isku soo lugeyn magaalada Kismaayo, maadaama maamulku uunan u arkin in ay wax u tareen deegaankooda ama ay ka difaaceen dhaqdhaqaaqyada dowladda. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Bolis oo wata gaadiid dagaal ayaa waxa ay maanta kusii jahaysan yihiin qeybo ka mid ah gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya, iyagoo ka gudbay xuduudaha uu gobolka Soomaalidu uu la wadaago qeybaha kale ee dalka Itoobiya. Ciidankan oo gaaraya boqolaal askari ayaa ka ruqaansaday duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed, waxaana kusii jeedaan waqooyiga dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa sheegay ciidamadan inay ka mid noqon doonaan duulaanka cusub ee lagu qaadayo maleeshiyada TPLF, oo uu ku tilmaamay argagixiso arxan daran oo dooneysa in ay qalqalaase ka abuurto guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidankan looga baahan yahay in ay difaacaan dalka Itoobiya iyo guud ahaanba danaha dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidanka TPLF ayaa qorsheynaya in ay weeraro culus ay ku qabsadaan qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada, waxaana qorshuhu uu yahay sidoo kale inay kaga sii gudbaan gobolka Soomaalida. Waa sida ka muuqata hanka maleeshiyada TPLF ee dagaalka ka wada qeybaha gobolka waqooyi ee dalkaas. TPLF oo hadda loo yaqaana TDF ayaa waxa ay xoogaga militariga dowladda Itoobiya ay dagaalo goosgoosa ay kula gelaysaa qeybo ka mid ah gobolka waqooyiga ee dalkaasi, waxaana ka mid ah magaalada Aksum iyo sidoo kale aagga Maqala oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalo culus kadib markii jamhaddu ay difaacyo ka samaysatay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaradeeda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa mara kusoo rogtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kaasoo la xiriira maalmaha ciidda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey shacabka Soomaaliyeed in aynan sameyn karin xoolaqalka lagu yaqaano maalinta ciidda ee fooda nagu soo haysta, sababo la xiriira astaamo gooni ah oo ay u aastaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Sidoo kale waxaa la cayimay goobo loogu talagalay in xoolaha lagu qalo, sida kawaanada kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo dhinacyada kala duwan ee gobolada. Dowladda federaalku waxa ay amar duldhigtay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, gaar ahaan waaxdooda dhinaca diinta iyo awqaafta, oo ay ku wargelisay inay fuliyaan amarada ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya. Hay-adaha samafalka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in aynan sameyn karin dhaqdhaqaaq xoolaqal ah, waxaana lagu sheegay arrintaas inay tahay mid ka dhan ah caafimaadka iyo jiritaanka bulshada, maadaama cuntada la siinayo dadkaas aynan ahayn mid wax badan ka tari karta baahidooda, loona baahan yahay in ay dhinacyada waxbixiyaashu ay ka dhabeeyaan sida ay tahay in dadkaasi loo caawiyo. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa difaacday qorshaheeda ku aadan ka bixitaanka qaaradda Afrika. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan galbeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan gobolka Saaxil ee saxaraha lamadegaanka ah, ayaa waxa ay sheegeen in aynan ka ruqaansan karin aagaga ay kaga sugan yihiin dalkaasi. Wadamada Maali, Burkina Faso iyo sidoo kale Nigeria iyo qeybo ka mid ah dalalka koonfur bari ee qaaradda Afrika ayay noqon doonaan halka ay kasii howlgeli doonaan cutubyada loo yaqaano AFRICOM ee qaaradda Afrika ee Mareykanka, islamarkaana ka howlgelaya guud ahaan qaaradda. Ciidamadan ayaa waxay sheegeen in 700 askari oo ka mid ah ay dib ugu soo laaban doonaan Soomaaliya si ay u xoojiyaan ciidamada SNA ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya iyo guud ahaan dalalka Bariga Afrika. Qorshaha militari ee Mareykanka waxaa waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon ay ku tilmaantay inuu yahay mid qoto dheer leh, islamarkaana lagu difaaci doono danaha Mareykanka ee wixii ka dambeeyey howlgallada la qorsheeyey sanadkii 2001-dii, 11-kii bishii Sebtembar, xilligii la weeraray daharii dheerdheer ah ee Mareykanka ee Alqaacida ay weerartay.